Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay Marwo Sacdiyo Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan. Dadkii xafladda kasoo qayb galay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ugu horreyn, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasabadda karaameynta xildhibaanad guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Samatar oo ku guulaysatay oo noqotay gabadhii koowaad oo maamul Soomaaliyeed ka gaarta darajooyinka dalkeenna kuwa ugu sarreeya. Aan ugu hambalyaynayno, waa ku hambalyaynayaa, waan uga mahad celinaynaa xildhibaanadii doortay Sacdiyo. Inkasta oo deegaanka doorashadeedu tahay Puntland, haddana Soomaali uma kala harin.
Hooyo ama gabar Soomaaliyeed ama marwa marka laga hadlayo, kolley annagu ragahaan naxariisaan filanayna. Marka naxariistii ayaa lagaa sugayaa inaad waddankan darajada aad hayso aad wax ugu qabato. Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagugu hambalyaynayo oo bulshadan London joogta ee xulkii London joogtay bulshada Soomaaliyeed inaan kala qayb galo farxadda halkan taalla ee lagugu soo dhowaynayo xildhibaanad guddoomiye baarlamaan Sacdiyo.
Waxaan caawa u joognaa inaan hambalyayno, si mugla ku hambalyayno, dhiirigelinno, garab istaagno gabadheenna aqoon-yahanadda ah, xildhibaanadda ah, guddoomiyaha koobaad ee baarlamaanka ah, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Sacdiyo waa geesiyad, Sacdiyo waa halyey qaran, Sacdiyo waa kun karoon. Sidaa darteed cod dheer waxaan ku leenahay, waxaan ammaan ballaaran u jeedinaynaa labadii aqal ee golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee sida mugga leh oo miisaanka leh noogu soo dartay. Mar koobaad iyo mar labaadba hambalyaan leeyahay.
Ummadda Soomaaliyeeday, waynu isla soconnaa. Soomaali way istaqaanaa. Dumarka badanaa waxaa la geliyaa gadaal. Dumarka la'aantood wax Soomaali u hagaagaya ma jirto. Waana lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed weeye. Waana u tahadeenayaa, idinkana waa idin tahadeenayaa.
Sacdiya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca wakiilka Jubbaland, ahna ah golaha wakiilada Jubbaland, waxaan ahmiyad uga wadaa ama aan qiimeyn uga wadaa ama aan sharaf uga wadaa in ay maanta tahay gabar qiimo badan, na mateli karta, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna wakiil ka noqon karto. Aniga iyo shacabka wakiilka ka nahayna waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale ayaa waxaa si toosa qadka telefoonka uga soo hadashay Marwo Sacdiyo Yaasiin, ayadoo u mahad celisay dadka u soo agaasimay xafladan quruxda badan.
Cuqaasha iyo dumarka iyo dhalinyarada, ehelka iyo asxaabta, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan waxaynu ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo salaan idinka sida naftayda iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenkayga Abshirow iyo dhammaan reer Muqdisho, mar labaad ayaa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda quruxda badan oo soo abaabusheen. Ajir Allah idinka siiyo, ducadiina iyo dardaarankiinana Allaha nagu anfaco. Maxaan idin leeyahay oo keliya inaan idin dhaho, waa ogtiin waddanka hadda wuxuu ka soo baxay doorashadii. Weli waddanka ma la dhamaystirin, xubnihiisii kale iyo ra-iisul wasaarihii, wasiiradii weli ma imaan, waa la socotaan. Waxaan ka faa'iidaysanayaa oo keliya inaan idinla socodsiiyo waddankii waxa ka jira abaaro aad iyo aad u xun oo dhibaato badan ay ka jiraan isteediyada, inaa intaa madaxa ku haysaan. Awal waxay ahaydeen waddamada nacam idinsoo caawiya, North America iyo Yurub. Gacantiinnii iyo fikirkiinnii fiicnaa ayaa laydinka baahan yahay maanta.
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.